Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin oo marka lasoo laabtay muuqaal cusub. Ilaaha mahad iskale oo caafimaadkaasi siiyey 1001 jeer ka badan. Idinkana waxaa rajaa inaa caafimaad qabtiin. Maanta waxaa rabaa marka inaad dukaanka Axiomka laag soo adeegto. Hadda waxaa soo galay hoolka ama mallka sida u taqaanid. Waxaa u socda dukaankaas dhinacaas idinkaaga muuqdo. Waa kana dukaanka waa soo gaaray. Go marka asxaabay, ilaa arkaad wax badana ka heli doontiin, inaad ka faa'iidaystiin jeclaa. Geedkan ujeedkan timaa la iskaaga celiyo waa iyo masaajka iskugu dhex jiro. Saliidana almond oil waaye iyadane. Kanna waa markii muruq kugu taagan amba meel ay ku xanuunaysa la iskaaga dhajiyaa. Saliidana saliid istiimada lagu shubaa waa. Kana serum waaye oo laga sameeyey collagen iyo gold, ma fahanteen? Kareemkana maasha Allah asigana qajaara laga sameeyey, aad u caraf badan. Kana waxaa maas pink waaye, walaa wejiga aad iyo aad oo qurux kaaga dhiga. Kana jirkaa lagu masaajeeyaa, wejigan uu ku qornaa la kugu weyn yahay. Kana steam face waaye, meesha ku aragna walaa aad u raqiis badan yahay. Online-ka qaali waa, haddii aad rabtid Axiomka doonan kartaa. Ila arkaa. Kana waa lee xayeysiiyey, waxa waaye scrub oo bun ka sameysan, ma fahanteen? Kana Colgate oo dhuxul ka sameysan waaye. Markaad waa ujeediin meeshaa soo wada saaray, meesha lacagta lagu bixiyaya taaganahay. Marka dukaanka hadaa gashidaa ku dhaawac badan oo aa u baahantahay ka helaya. Laba shay bis aan u gala, maaskaas iyo scrubka bis. Banaanka usoo baxnay, waa ujeedaa ninkaas inaad duubaa ujeedaa, qof dhanaa ku dhex jiro, subxaan Allah. Already xaafadeena u socnaa. Meeshaan meel oo waxaa waaye oo centralka ah, taraamada isku dhaadhaafaan. Tareemkeena noo imaaday dalaqad, saa ujeediin tareemkaas soo raacnay. Marka xaafada u socnaa, xaafada imaaday, jikada galay. Waxaa rabaa marka hadda inaa kasoo tuuro buryar oo casariye eh. Meeshaan caanaa ku shubtay. Waxaas aa ujeediin subagaa soo dhalaaliyey waaye iyo 2 qaando oo sokor ah. Haddaana jecleen sokorta waa iska yarey kartaa. Aniga qaandada cuntada lagu cunayo labadeeda sokor eh. Waxaas aa ujeediin liibato waaye, hal xabo oo liibato ama qaando camal mise ku xirantahay, way qiyaasan tahay, iyo hal xabo vanilla. Intaas is dhexgeliyey. Markaas dhexgeliyey kadib waxaa soo xasuustay cusbadii, waa ku daray qaandada yariista cusbo buuxda ku daray. Si fiican haddana usii qasay. Waxaa rabaa marka laba bakeeri, bakeeriga lagu qaso lagu cabo shaahiga oo buuxo oo bur eh inaan ka sameeyo. Hadda sidaa ujeediin bakeeriga ugu horeeya waaye, waa isdhexgeliyey. Kadibna hal ukun kor ugu daray. Kadibna waxaa rabaa in haddana si fiican u qaso, bakeeri kale dusha ugu soo shubo. Marka sidaa ujeediin bakeeri kale dusha ugu soo shubay, si fiican isku dhexgeliyo. Waa sida ujeediin kaamirada meel u dhigtay, an le wax duuba ani la qaso ogtii maayno. Markaasaa kaamirada meel dhigtay. Markaa qasay sidaasoo kusoo baxay jileec, maasha Allah, kaaliska arag lagama sheekey karo. Bacaa kor ugu soo xiray. Marka wax yaraa soo daboolay inuu soo qamiiraa rabaa. Kadib waa usoo noqday, saana usoo qamiiray. Halkaas qeybo noqday cajiinka dhanaa qasayay. Wax badan inaa sameeyo marabi, fahanteen? Markaad sida aa ujeediin waa fidiyo, waa xoogna in loo fidiyo, qafiif zaaide ma la rabo. Kaas aa ujeediina usoo la qaatay. Waxaa rabaa marka inaa ku jarjaro, ma fahanteen? Markaa cabaar waday waa ila yaraaday. Marka kaas midka weyn kale usoo qaada doona, waa arki doontiin asxaabay. Cabaar markaa jarjaray, wax dhan yaryariis ila noqdeen. No, no, waxaa macquul maahan, mid weyn inaa usoo qaadatid. Kadib midka weyn aa usoo qaatay, hadda weli ma soo qaadan, hadda soo qaadaa sida ujeediin. Kadibna waxaa saxanka soo marsaday saliid, kadib waa soo saaray. Haddana waxaa rabaa cabaar inuu yaalo qamiiro, ma fahanteen? Oo isdhex galo. Waxaa fiican inuu cabaar oo adiga 15 daqiiqo, 20 daqiiqo oo meel yaalo, kadibna haddii aad rabtid aad dubto. Kadib markuu qamiiray aa arkay dhexda, marka waxaa rabaa wax yar inaa calaamad yariis aa ugu sameeyo si aa dhexda shukulaato u geliyo, ma fahanteen? Dhexda shukulaato kale aa rabaa inaa ka geliyo. Caaga waxaa usoo qaatay waa dhexda. Marka waxaa saas aa ujeediina dhexda kasoo yeelay. Hadda sida ujeedin saliida dabka soo saartay. Saliidana inay aada u kululaato ma la rabo, sababtoo eh dhexda ceeriin kaa noqohee. Marka saliida qabowna maan, qandac yariis inaa ka dhigatid, cabaar aa ku gadgadisid waaye.
Calaameysaa saas inuu igu soo baxaa rabay, sababtoo eh waxaa rabay dhexda inaan shukulaato ka geliyo, waa idin sheegay. Marka hadda waxaa ujeediin saxana soo qaatay, sokora kor ku shubaha. Waxaa rabaa inaa gadgadiyo burka, ma fahanteen? Kow burka waxaa ku gadgadiyaa sokorta, kadibna waxaa dhexda ka geli doonaa shukulaato. Ila arkaad waxaa sameeyaa, yacni waxaa ku gadgadiyaa sokorta waaye, hal hal xaba usoo qaadaha, kadibna saasaa sokorta ugu gadgadiyaa. Walaa waa ka heli doontiin hadaa gurigaada ku samaysatid, aad u macaan burkan, maasha Allah. Casriga laga dhigtaa, bakeeri shaah u sameysay, ma fahanteen? Kaaliska arag ku dhahay, waqti badan makaa qaadahayo, maasha Allah, aad u macaan yahay. Hadda waa kaasaa, waa soo dhameeyay, sokortii kusoo gadgadiyay. Waxaa rabaa marka dhexda inaan ka geliyo shukulaatada. Shukulaatadaas aad u jeclahay, way sii dhamaaheen, ma fahanteen? Meeshaan aan joognan lagama helo, ma aqaano dukaamada waxaa laga helaa ay leeyihiin Jarmalka. Marka shukulaatadii bac kusoo shubtay, waa soo dhalaaliyay. Marka hadda sidaa ujeediin dhexda kasoo gelgeliyaa. Marka ila arka siduu kusoo baxo. Waaw, casariyaheena sidaan quruxda badan oo kusoo baxay lagama sheekey karo. Markaa wixiisa oo dhan uu soo dhameeyay, maasha Allah. Haddii aad ka hesho, tijaabi, gurigaada ku sameysto, kaaliska arag, lagama sheekey karo. Asxaabteeda qaaliga, hadda idin soo gaaro fiidiyogan faraha laga hadlo, subscribe, like iyo share.